Tobabarkan oo lagaga hadlayay sidii cadaaladda loo marin lahaa dadka geysta kiisaska kufsiga ee ka dhaca deegaanada Somaliland, sidoo kalena loo daba fadhiisan lahaa habka garsoorka ee nidaamka maxkamadda dawliga, ayaa muddo 2 maalmooda u socday. Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya lagu soo gebagabeeyey hoteelka Barwaaqa Sooren ee magaalada Burco. Tobabarkan ay soo qabanqaabisay dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad oo kaashanaysa hay-adda UNOSOM. Cuqaasha gobolka Togdheer ayaa kulankani ka soo saaray bayaan ku aadan kiisaska kufsiga ee ka dhaca Somaliland, iyagoona soo jeediyey in kiisaska noocaas oo kale ah loo daayo maxkamadaha sharciga. Ugu horreyna waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey Axmed Cali Jaamaca, wakiilka dalladda Nagaad ee gobolka Togdheer.
Tababarka waxaan u qabanay cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaa dabcan ujeeddadiisu tahay ka hortagga iyo yaraynta iyo wax ka qabashada aafada kufsiga oo inagu soo noqnoqotay oo dalka dabcan iminka aada u saamaysay. Cuqaasha gobolka Togdheer waxaa dabcan ay geed dheer geed gaanba fulaysaa sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Waxaa markaa dabcan la doonayaa in loo daayo maxkamadaha iyo hay-adaha awoodda u leh inay wax tallaabo ka qaadaan, cuqaashana ay ku taageerto arrintaa. Aad baan ugaga mahad celinaya cuqaasha gobolka Togdheer sida fiican ay noola shaqeeyaan ama ay qarankooda ugu shaqaynayaan iyo ummadooda. Waana arrin dabcan wax ka qaban karta oo yarayn karta tacadiyada kufsiga haddii loo daayo maxkamadaha oo tallaabo sharciya laga qaado cidda ku kacda falka.
Geesta kale, qaar ka mid a cuqaasha kulankani loo qabtay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in loo daba fadhiisto kiisaska noocan oo kale ah maxkamadaha dawliga.
Waxaanu odayaalahaan leenahay kufsigu waa beriga hore naqaanay, wuxuu ahaa dee inan la xoogo oo dee la qaato ama la xoogo, laakiin kan imika wuu ka duwan yahay. Waxaanu leenahay sharciga ha la mariyo dawliga ah, sababtoo ah inamaduna sharciga ha wajahaan, hablaha dibadda ugu baxayna sharciga ha wajahaan. Waalidka waxaanu leenahay hablaha ha la celiyo oo guryaha lagu celiyo oo ha loo foojigaado, sababto waxa weeye dowladdana waxaanu leenahay labada qoloba sharciga ha wajahaan si dhibaatadu u gaadho hablaha iyo inamadaba oo waxaan looga waatoobo.
Halkan maanta aanu taagannahay waxaanu ku soo qaadnay arrin soo noqnoqday, arrinkaasoo foolxun, waana dhibaysaa ka cuqaal ahaan iyo ka islaam ahaan. Waxaanu leenahay wixii dibad isugu baxa ee waxaa sameeya ee fawaaxishkaa iyo foolxumadaa gala waa in laga qaadaa tallaabo sharciga waafaqsan. Yaa ka qaadaya? Dee dowladdaa ka qaadaysa. Annagu awood uma lihin aanu kaga qaadno oo ku soo qabanno oo ku xaakinno, laakiin dowladdii baa dee u joogta. In badan baan maqlay oo dhagahaygu maqleen, iyagaa ka qayb qaata, lacag bay u kala qaadaan, waxaasay sameeyaan. Warninkii baanaadoo lagu fasex, sharciga mariya dadka waxaa sameeya, oo haddii eebba idankeeda leeyahay weliba halka ugu kulul lala tiigsadaa rag iyo dumar wixii waxaa sameeya.
Kufsigu imika waa mashruuc jiro weeye. Dhallinyarada isla baxaysa, ama habla ha noqdaan ama inama ha noqdaan, hablaha guryahooda ka baxaya iyo inamada hadday bannaanka ay ugu tegayaan, hadday wax ka dhacaa waa isku dembi. Laamaha dembiyada, maxkamadaha, waxaanu leenahay da'yarta isla baxaysa ee hadhow la odhan inankaa dembiga leh waa isku dembi, labadaba sharciga ha la mariyo. Waxaanu kaloo u sheegaynaa hadday bedmiye baarayaasha saldhigyada iyo inay cadaaladda hubiyaan. Haddii la yidhaha cuqaasha la socotana, war lama soconee. Haddii beedmiyo idinkaa xukuumaddiya oo idiin sheegaynaa da'yarta isla baxaysa waxa weeye waa isku dembi.
Markii aanu isla egeegnay haddaanu cuqaasha nahay, waxaanu go'aansannay waxaa had iyo jeer aanay nagu soo noqnoqdaa. Waxaa la odhanayaa ila baa tig raacday oo halkaan martay oo laba nin raacday oo dabeetana shan kalena way dusha kaga yimaadeenoo halkaas inantii lagu kufsaday. Waxaanu leenahay haddaanu nahay cuqaasha, dambi baarayaasha, maxkamadaha, bilayska, markay isla baxaan dhallinyaradu ayada isla tagaan waa dembiilayaan. Inantu markay halkaa u raacdo saddex nin ama laba nin ama ninba u raacdo ee bannaanka ula baxdo, dee quraan looma soo dhigaynina, way garanaysaa in lasoo kufsanayo inay waxay raacday nin yahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.